Kusoo dhawaada asxaabe, maantana musalsalkii daraama oo fuula. Musalsalkan waxaa lagu magacaabaa Shooting Stars. Intaan gudagelinhay maxaa qabanaysaa? Like la iska siisaa intaa oo kaliya weeyaan. Aan gudagalna marka. Wuxuu ku bilaabanayaa musalsalkeena gabartan oo lagu magacaabo Haana, waxayna ka shaqeysaa shirkad lagu magacaabo Star Force, shirkadaas oo ah shirkad filmiinta sameyso oo agtaro badan u shaqeeyaan. Haanana shirkadaas waxay u qaabilsan tahay in agtarada shirkadaas u shaqeeyo beenaha laga faafiyo iyo xamaha ka faafo ay ka beriyeesho oo ay inkirto. Maalin kasta le sida ay actar le u beeninaysa xamaha laga sheegayo ayaa sababta in dhan ay xiriir yeelan. Kadib waxay go'aansanaysaa inay isxoreyso oo markan ay raadsato nin ay xiriir la yeelato. Xariif ay iska soo arkeen abka guriisamo ayana waxay wada yeelanayaan ballan. Kadibna ballankii ayay tegaysaa. Sheekadoodana si wacan ayay ugu socotay, ninkanna waa ay ka heshay. Laakiin isla markii ayaa la soo wacaya, waxaan loo sheegayaa in actar kamida kuwa shirkadda u shaqeeyo xan ay ka faaftay, ayna ka gaarto ayna ka badbaadiso fadeexada uu dhexda uu ka taagan yahay. Iyadana ninkan ay maanta ay la kulantana waa ay ka heshay oo xiriir inay la yeelato waa ay rabtaa, laakiin waxaa lagu yiri dhaqso kusoo noqo shirkadda. Meesha ayna kasoo cararaysaa. Kadibna waxay wacaysaa saxaafadooyinka, waxayna u sheegaysaa in actarkaas warka ka faafa oo ah inuu xiriir uu sameystay ay been tahay, qofka uu la sawiran yahana kaliya ay tahay walaashiisa. Kadibna sidaa ayay ku xalinaysaa, gurigeedii ayayna kusoo noqonaysaa, weliba ayadoo saa'id u daalan kuna hayso tan nolol maaha, baastarnimo wa baastarnimadaaba dhaanta. Maalinta xigtana waa ay soo baxaysaa oo dhankii shirkadda ay usii socotay. Waxaan la socotay saaxiibadeeda oo wariyada. Meel kasta ayayna waxay ku arkaysaa actarka filimkan oo lagu magacaabo Songi, sawiradiisoo meelaha ku dhegan, waana actarka ugu caansan Kuuriya. Waxaan ogaanaynaa qofka keliya ee nacayb ee Kuuriya joogo in ayada oo keliya ay tahay. Markii sawirkiisa ay meel kasta ku aragto, meesha lagu sugo baska, xayeysiimaha, ayay waxay soo xasuusanaysaa mar uu dalka uu ka safrayay, ayadan ay ku dhex jirtay taageerayaashiisa, ay daashay, kadibna dhulka ay ku dhacday. Isna uu imaaday, wuuna istaajiyey. Kadibna intuu soo dhawaado dhagta wuxuu ugu sheegay inuu wax badan ka maqnaanaynin una soo noqon doono, keliyana ay sii sugto. Tolo hadalkaas ma wuxuu u yiri jecel uu u qabo mise arrin kaleeto ayuu ka wadaa? Waan ogaa doonaa ee ila socda. Kadibna actarkii Songi ahaa ee caanka ahaa ayaan waxaan ugu tegaynaa asigoo Afrika joogo, oo Afrika waddan kamida ayuu ku tabarucayaa oo faqiirina, wuxuuna qodayaa ceelal. Ilmahana meeshaas joogo si wanaagsan ayuu ula dhaqmaa, dadkana meesha joogo waa ay jecel yihiin. Kadibna waxaa u imaanaya mid kamid a caawiyaashiisii oo Afrika la joogay, wuxuuna ku dhahayaa marka ugu horeyso ee Kuuriya ku noqotid yaa jeclaan lahayd inaad la kulantid? Isla calaadul wuxuu soo xasuusanayaa Haana, wuxuuna dhahayaa gabartaas ayaan rabaa inaan la kulmo mar koowaad aan tago Kuuriya. Kadibna waxaan arkaynaa Haana ayadoo ogaanayso in mar dhow Song uu Afrika uu kasoo noqon rabo. Kadib ayay waxay dhahaysaa shaqadan waa inaan ka tagaa oo mid kaleeta ka raadsadaa, laakiin waa ay ka noqonaysaa, waxayna dhahaysaa waaba ogaa shaqo kaleeta inaan helaynin, waa ku qasban inaan meeshaan joogo. Kadibna shaqaalaha shirkadda oo dhan ayaa waxaa loo dirayaa cisbitaalka si ula socdaan xaaladooda, laakiinse Haana xitaa cisbitaalka kuma nasanayso. Balse markii sidaa loo baaro oo ay moobeelkeeda furto ayay waxay ku arkaysaa wicitaano badan. Kadibna waxaa loo sheegayaa inuu actarkii Song uu fadooxoobay, sumcadiisana ay ka gaarto. Ayadana dharkii cisbitaalka ayadoo wadata ayay waxay imaanaysaa xafiiskeeda, waxayna ogaanaysaa in Songi laga faafiyey fadeexad ah in mid kamid a kuwa Kuuriyaanka ee kala shaqaynaya Afrika uu dilay. Balse ayada waxay saxaafadaha ay la wadaagaysaa inuuna kas uunan ka wadin, keliyana kubad ay dheelayeen. Waxayna noo muujinaysaa in Songi ay neceb tahay, laakiin waa ay ku qasbantahay inay sumcadiisa ay difaacdo, maadaama shirkadan ay u shaqayso, asigana uu kamid yahay actariska ka shaqeeyo. Maalintan adeega badan ay soo martay kadibna waxay tegaysaa gurigeeda, isla markiina waa ay hurdaysaa maadaama waqti aynan haynin. Maalinta xigtana shirkadda marka ay tagto waxayba arkaysaa ilaa hadda ina actar xan uunan ka faafin. Maantana amuuraha dhan ay saxan yihiin, jawigana uu degan yahay, muuqaalkana laag aa wada saarteen. Ayay baxaysaa si usoo shubato kafee, balse hal mar ayay waxay arkaysaa in Songi gadaasheeda uu taagan yahay, waa ayna isku naxaysaa. Kadibna wuu soo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa inta aan kaa maqnaa waxaan filayaa inaad nasatay, laakiin aniga midaas waa ay dhibaysaa. Kadibna waxaan ogaanaynaa garoonka markii uu ku dhahayay wax badan kaama maqnaanaya, dhaqso ayaan kuu soo noqonayaa, inuu jaceyl ka wadin uuna ka waday hanjabaad. Ayadana arrinkaas ay ku xumaanaysaa. Guriga markay ku noqoto seexatana asiga ayay ku riyoonaysaa labadii hadal uu dhahay dartiisa. Kadibna subaxayta markay shirkadda imaato waxayba arkaysaa asigoo kursigeedii fadhiyo, kuna dhahayo 28 sakin ayaa soo daahday. Intaasna wuxuu rabaa keliya inuu ayada u dhibo. Kadibna waxay bilaabaysaa inay shaqayso. Markasta ay faraha keyboardka kombiyuutarka ay ka qaadana wuxuu ku dhahayaa maxaa jiro keyboardka dhawaaqiisa muusika ayuu u yahay iga kala joojinin oo nafta ayuu u keenayaa. Kadibna waqtiga nasiinada ayay waxay isleeysaa orodoo kafee bal soo diyaarso. Balse markay sidaa u diyaarsato waxaa ka dafayo Songi, wuxuuna ku dhahayaa akhlaaqba ma lihid, qofkii kaa sareeyay asigoo kafee cabi sideed ku cabta adiga kafee? Orodoo meelaha cabitaanka raadso ama qaxwo iska cab. Waa uuna kasoo dhaqaajinayaa. Ayadana ciil maahe, waa ay qarxi rabtay, waxayna rabtay inay disho.
Laakiin ma awoodo. Kadibna shaqadeeda ay iskaga soo noqonaysaa. Kadibna gabar kamid a shaqaalaha oo shaqada ku cusub ayay qalad sameynaysaa oo actor ayay waxay ka qortay war aan saxsanayn. Kadibna u imaanaysaa Haan, waxayna u sheegaysaa qaladkeedii, waa inay ka raaligelinaysaa. Haanna qaladkii ayay saxaysaa, waa inay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Sidee qalad noocaas oo kaleeto ku samayn kartaa?" Laakiin Songi ayaa arrinkii soo dhexgelayo gabartii, ayuuna wuxuu ku dhahayaa: "Naagtan saan kugu qaylinayso, haddaad ogaa lahayd maalinteeda koowaad ee shaqada waxa ay samaysay, afka ayaad qabsan lahayd." Gabartiina ayadoo dhegta usii dhigayso rabto in loo sheegana, Haan ayaa waxay kasoo qabanaysaa Songi afka, waxayna keenaysaa balakoonka dabaqa, waxayna ku dhahaysaa: "Imise jeer ayaan waxaan ku leeyahay raalli noqo? 6 sano ka hor ayay ahayd, cuqdad badanida maad exfisid." Isna wuxuu ku dhahayaa: "6 sano oo keliya? 600 oo sano haddii kasoo wareegatana inaan ku cafiye lagama yaabo." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Mar kaleeta ayaan waxaan ku leeyahay iga raali noqo." Waa inay kasoo tegaysaa. Halka isweydiinayeen shaqaalahan Haan waxa ay ka samaysay Songii uu markasta saan ugu gelayo. Kadibna si ay arrinkaas u ogaadaan, waxay u yeerayaan mid Haan kala shaqey jiray shirkadda markay qaladkaas ay gelaysay. Isna wuxuu u sheegayaa in 6 sano ka hor arrinkaas uu ahaa, wuxuuna ku dhahayaa markii Haan ay shaqada ay ku cusbeed, ayadoo ka diyaarinayso actorka Songi xog oo dhigi rabta ciwaanka shirkadda, ayaa erey ay qoraysay hal xaraf ka baxay. Halkaas xaraf meesha ka baxana wuxuu u bedelay ereygii inuu madhalays yahay. Sidii ayayna ku dhigtay, weliba ayadoonan ogeyn. Warkii oo dhanna wuxuu kala gaaray daafaha Kuuriya oo dhan. Songina waa uu ogaaday. Kadibna wuxuu imaaday shirkadii, wuxuuna rabay shaqaalaha arrinkaas ku sameeyey inuu ogaado. Kadibna wuxuu arkay in Haan kursigeeda uu faaruq u yahay. Kadibna gadaashiisa ayuu wuxuu ku arkay ayadoo ka dhuudhuumanayso, waa uuna soo bursaday. Iyadana waa ay ka carartay, musqul ayayna iskaga soo xirtay. Kadibna wuxuu ku yiri: "Meesha maan kuuga soo galaa mise waa soo baxee?" Iyadana waa ay soo baxday, waxayna ku tiri: "Iga raali noqo." Isaguna wuxuu ku dhahayaa: "Raali ah." Wuxuuna rabay inuu tuso inuu madhalays ahayn uuna dhali karo. Laakiin intuuna gabarta waxba uuna ku samaynin, waxaa kasoo gaaray nimankii shaqaalaha shirkadda oo meesha ay kasoo kaxeeyeen intuuna waxba ku samayn. Shaqaalahana markay ogaadaan qaladka ee samaysay, ayaga dhan fajic ayaa kasoo harayo. Kadibna maalinta xigta ayaan arkaynaa Haanina waxay Soonga u keentay musalsal uu jilo si uga mashquulo inuu ayada uu dhibo, maalin kastana uu aado meesha filimka lagu duubayo. Laakiin asiga wax kasta ay tiraahda cagsigeeda ayuu sameynayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga musalsalkaa ma jiri karo." Kadibna waxaa lagu dhahayaa sabab. Isna wuxuu dhahayaa: "Waxaan arkaa in Haane ayna rabin in shirkadda ah maalin kasta aan imaado, sidaas darteedna ma jilaay." Iyadoona waxay ku dhahaysaa: "Wallah, yaa waxaas kugu yeeri? Haddaad rabtid imaa, haddaad rabtid ha imaan, aniga waxba igama gelin." Waxay rabtay inay u muujiso inayba kala jecleen, laakiin asiga uu ku fahansanaa. Maalinta xigtana Soonka xaysiin ayuu duubayay oo shirkadda ma joogin. Haana shirkadda ayay joogtay oo jawi degan ayay ku jirtay. Maaneejarka Songi oo lagu magacaabo Kim ayana waxay ku dhahaysaa: "Maanta jawiga waa khatar. Songi ayaaba nafta ii keen, nolosheedana waa uu burburiyey. Siduu usoo noqdana dhibaato iyo qaxar waaba ka bixi lahay." Waxayna ku dhahaysaa: "Waxay ahayd markaan 6 sano ka hor qaladka ka galay inuu i buriyo." Laakiin Kim ayaa wuxuu ku dhahayaa wuu awooday inuu ku buriyo, laakiin maamulaha ayuu u tagay, wuxuuna u sheegay in lagu burinin maadaama meeshan keliya aad quudka ka qaadatid. Laakiin daawadahayga sharafta lahaayo, ninkan ha ku sirmina oo asxaan waxaas uma sameynin, keliyana wuxuu rabay inay shirkadda ay sii joogto si uu awoodo inuu ka argoosto. Kadibna gurigeeda ayay tegaysaa. Maalintaas marka ay jiifatana 8 saac habeenimo ayaa waxaa soo wacayo Soonkii, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaad iigu keentay musalsalkaas oo aad u rabtaa inaan jilo?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Keliya waxaan rabaa inaan arko jiliinkaada." Waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa waa xilligan laysoo wacayo?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waxay iga qabatay inaan su-aasha isku weydiiyo." Iyadana isla markii ay ku jaraysaa. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu hadalkeeda uu rumaysto, iskribtiga musalsalka ee u keentana uu aqriyo si uu u jilo. Maalinta xigta Haan markay tagto shirkadda, waxay arkaysaa sawirkii Soonki. Ayadoo saa u fiirinayso guryomayso ayaana waxaa gadaasheeda ka imaanaya Soonkii, wuxuuna ku dhahayaa: "Maanigaad raadinaysa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Maya." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Ma ku faraxsanta inaad Afrika ii dirto?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Ii kaadi bal, goorma aniga kuu diro Afrika?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "3 sano ayaan jaamacadda isla soo dhiganay oo jaamacadda ay isla soo dhigan jirin." Wuxuuna ku dhahayaa: "Intaan Afrika jiray xitaa hal mar ima soo wicin ama su-aal ima soo weydin." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Ii kaadi bal, goorma anaga noqono dad isku dhow oo iswacdo?" Isna wuxuu bilaabayaa inuu weji badashto, kadib jacdaas lagu dhajiyo, wuxuuna ku dhahayaa: "Xitaa haddaa isoo wici lahayd kaama qaban lahayn, aniga waa isla weynahay." Balse waxaa ogaanaynaa markuu Afrika uu joogay inuu maalin kasta ayada fariin uu ka sugi jiray, dadkana markay fariimaha usoo diraan uu ka dhex baari jiray, balse waa uu ka weynayay. Maalin isagoo video call kula hadlayo maamulaha shirkadana ayaa wuxuu gadaal ka arkay inay Haane ay marayso. Waa uuna ku farxay, wuxuuna bilaabay inuu istootoosiyo sida inay ujeedo oo kaleeto. Waxaan ogaanaynaa miskiinku inuu gabarta uu jecel yahay, laakiin haddana uu rabo inuu karaamadiisa uu ilaaliyo uuna ka argoosto.
Maalinta xigtana shirkadda Star Fox ayadoo filim kaleeto u duubaya actor kaleeto. Actorkaasna wuxuu jilayay qayb dhimasho ah, laakiin actorkaas wuxuu ka welwelsanaa qaybtan dhimashada uu jilayo, taas ayaana keentay welwelkii inuu la suuxo. Maalintaasna maamulaha shirkadda wuxuu qabanayaa shir, wuxuuna dhammaan shaqaalaha u sheegayaa in dhammaan aktarada u shaqeeya shirkaddan lasoo cabiro intuu gaarsiisan yahay welwelkooda, si uu ogaadaan actarkaas intuu gaarsiisan yahay welwelkooda. Marka ay saaid welwelsan yihiinna fasax la siiyo actarkaas si uu usoo qaato waqtigiisa, markuu welwelka ay arrimaha kasoo kala degan uu kusoo noqdo inuu filimka uu duubo. Waxaana kaleeto lasii sheegayaa in actarka ugu muhiimsan ee la rabo inuu soo cabiro welwelkiisana uu yahay Songi. Waxaana arrinkaas loo xirsaarayaa Haana. Ayadana Songi ayay waxay gacanyarihiisa ugu soo dhiibaysaa arrinkaas tafaasiisha ku saabsan warqad ay ku wada qoran yihiin, si uu Songi usoo cabiro welwelkiisa intuu uu gaarsiisan yahay. Balse asigu waa uu diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa gacanyarihiisa: "U celi naagtan warqadii kuusoo dhiibtay, una sheeg in anigii iyo ayada iswaraysi naga dhexaynin." Kadibna wuu imaanayaa gacanyarihii, ayadii ayuuna war ku sheegayaa, laakiin ayada waxay dhahaysaa: "I don't care, maxaa iga galay?" Waxayna bilaabaysaa inay iska shaqaysato. Balse waxaa soo wacaya maamulaha, wuxuuna ku dhahayaa: "Songi hadduuna soo cabirin welwelkiisa intuu gaarsiisan yahay, adigana meeshaan kama sii shaqaynaysid." Kadibna waxay bilaabaysaa inuu Songi ay wacdo, laakiin asiga maadaama uu ku yiri haddaad isoo wacdo xitaa makaa qabanayay, wuxuu bilaabayaa inuu mobiilka uu ku jiro kuna dhegaysto. Kadibna ayadana waxay bilaabaysaa inay mar labaad ay wacdo, mar kaleetana asigana waa uu ku dabinayaa. Kadibna ayadana waxay isdhahaysaa: "Bal maanta filim iska soo fiirso, shaneemada tag." Kadibna shaneemada ayay imaanaysaa, balse waxayba arkaysaa shaneemada dhan inay faaruq ay tahay. Ayadoo iska fiirsanayso jawi degan ku jirana, hal mar waxaa imaanaya Songi. Waa ayna ganaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adduunkii oo dhan meelaad fariisatay intaad kasoo weysay miyaad xaggan iga daba imaatay?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Meeshaan anigaa kiraystay oo keligayga ayaan rabay inaan meeshaan ku daawado, ee adiga maxaa ku keenay?" Balse filinkii ayaa isla markii bilaabanayo, labadoodana waa ay kala aamusayaan. Marka uu dhammaadana Songi wuxuu rabay inuu baxo, iyadana waxay ku dhahaysaa: "Ma waxaad u malaysaa anigina Afrika kugu diray?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Haa." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Riyaad ku jirtaa, hay ka kac, aniga kuuma dirinay." Kadibna waxaan ogaanaynaa Songi sanad ka hor inuu joogay shir saxaafadeed, markaasna uu qorsheynayay inuu Afrika uu tago kuna soo tabaruco. Arrinkaasna marka koowaad wuxuu rabay inuu la wadaago Haana si ay fikirkeeda uga dhiibato, balse ayada waxay ku dhahaysaa: "Ma wejigan baad Afrika ku tegaysaa oo wejigan ayaad waxaa rabtaa inaad dadku tabarucdid? Waxaa ka baqayaa intay dadka ay kaafilayeen inaa caawisid in adiga lay dhibaato u geysatid, mana aadi kartid, waxaasna adigaa iskugu sheekeeyey." Balse isaga ilbaabka ayuu qabanaya, waa uuna furaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Ka waran haddaan Afrika aad oo aan ku tuso?" Ilbaabkana wuxuu arkayaa inay taagnaayeen saxaafad, waa ayna sawirayaan hadalkii uu dhahay, waa uuna faafayaa warkii, waa uuna ku qasbanaaday inuu Afrika uu tago. Asiga ayaan afkiisa isku fashiliyey, Haana arrinkaa waxba kama gelin, laakiin asiga kuma qanacsanin, wuxuuna dhahayaa: "Ayadaa qaylada iga keentay oo ayada ayaa sababtay inaan qayliyo." Maalinta xigtana Haana ayadoo isku joogtay shaqadeeda ayay waxay wacaysaa Songi. Isna markan uu ka qabanaya, waxayna ku dhahaysaa: "Maa soo cabirtid walwalkaada intuu gaarsiisan yahay?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Ma intaa oo keliya ayaad ii soo wacday?" Iyaduna waxay ku dhahaysaa: "Walaalow, aan noqono dad isku laab xaaran." Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan u malaynayaa inaadan rabin inaad walwalkaada soo cabirtid, waayo adiga maba walwashid ayaan u malaynayaa." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Yaa waxaas kugu yiri? Aniga walwalkayga waa uu sareeya, waana 100%." Iyaduna waxay ku dhahaysaa: "Okay, sharad ayaan wadagelaynaa." Waxayna ku dhahaysaa: "Hadduu walwalkaada uu noqdo 100%, waxaad rabta ayaan kuu samaynayaa, adiga walwal maba qabtid," ayayba taagan tahay. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Okay, waan arkaynaa." Wuxuuna ku dhahayaa: "Haddaan aniga kaa guulaysto, 3 bil oo mushaarkaada aniga ayaa qaadanayo." Iyaduna waxay ku dhahaysaa: "Okay." Maalinta xigtana Songi wuxuu la kulmayay taageerayaashiisa si uu siiyo saxiixiisa. Meeshan waxaa joogta Haan, waxayna arkaysaa maanta inuuna u dhaqmaynin siduu u dhaqmi jiray. Kadibna waxaa arkaysaa warqadda cabirka walwalkiisa, waxayna arkaysaa 100% inuu yahay, laakiin markaas kuma soo dhacayo mushaarkeedii oo asiga oo keliya ayay ka fikiraysay. Waxayna arkaysaa in wejigiisa daal uu ka muuqdo. Markuu u fariisan rabana xoogaa yar waa uu dhici rabay. Iyadana waxay isdhahaysa: "Ka gaar." Waa ina soo cararaysaa, laakiin ayada ayaaba lugta meel u gelayso oo waa ay soo taraaraxaysaa, waxayna qabsanaysaa jilibkii Songi si uuna u dhicin, balse asiga ma dhici rabin. Iyadana markay aragtan inaan dhici rabin inay qabatay, waa isku xishoonaysaa, waxayna bilaabaysaa inay kaamarada wejigeeda ay ka qariso, balse waa la sawiray. Songina markuu gurigiisa uu tago, habeenkii oo dhan muuqaalkeeda ayuu fiirsanayaa, waa uuna ku faraxsanaa jabkii ku dhacay, halka ayadana ay ka xumayd arrinkaas inay isku soo dhex tuurtay waxaan loo dirsanin. Maalinta xigtana Songi wuxuu duubayay xaysiis, balse xaysiinta intayna bilaaban ka hor ayuu wuxuu arkayaa Haan.
Kadibna soo saaraha ayaa wuxuu ku dhahayaa, maanta qaab cusub oo u duuban xaysiinta ayaan hayaa. Kadibna soo saaraha wuxuu ku dhahayaa, waa maxay? Isna wuxuu ku dhahayaa, qaabkan waxaa lagu magacaabaa gabartii turanturootay ama simbirriixatay. Wuxuuna u sameynayaa isla sidii ay u dhacaysay keliya si uu ayada u dhibo, iyadana arrinkaas ay ka xumaanaysaa. Kadibna markuu xaysiinta uu soo dhameeyo, wuxuu u keenayaa ayada warqadii uu kusoo cabiray welwelkiisa, wuxuuna ku dhahayaa, hayehe eeg, soo ima dhihin 100% ma noqon karo welwelkaada? Waa uu noqday. Wuxuuna ku dhahayaa, 3 bil oo mushaarkaada hal xaba kama soo reebi kartid, calaaduulna bankigayga igu soo shub. Balse ayada waxay bilaabaysaa inay iska tuugtuugto, waxayna ku dhahaysaa, anigayba igu yartay, maad ii daysid? Laakiin asiga waa uu ka diidayaa. Kadibna way kasoo tegaysaa, waxayna imaanaysaa shirkadda. Shir ayayna gelayaan. Shirkana markuu uu dhammaado, shaqaalaha kaleeta isla markii ayay baxayaan, laakiin ayada waxay aruursanaysaa waxyaabaheeda. Kadibna maamulaha ayaa wuxuu ku dhahayaa, ma waxaad ka kici lahada jilibkaada oo miyuu ku xanuunaya? Yacni wuxuu soo xasuusinayaa shalay wixii ku dhacay. Wuxuuna ku dhahayaa, muuqaalkaas khatar ayuu ahaa, waxaan dhignay ciwaanka saxda ee shirkadeena, wuuna noo kala kaco, 10 milyan oo views ayuu helay oo meesha ay ku shactaraysanayaan. Balse ayada jawigeeda ayay ka qaldayaan, waa ayna kasoo tegaysaa meesha. Kadibna maalinta xigta Haan ayadoo iska fadhiso maqaayad ayaa waxa uu imaanaya nin abuukaata oo shirkadda kala shaqeeyo, waxaana lagu magacaabaa Baarkii. Waa uun la fariisanayaa meesha ayaynu ku wada sheekaysanayaan, balse waxaa arkaynaa indhaha uu ku fiirinayo inay indho jecel yihiin, uuna jecel yahay gabarta. Ninkaana shaqaalaha shirkadda kala shaqeeyo dhibaato ay isku qabaan, waayo shaqaalaha kaleeto waxay ka shaqeeyaan inay agtarada ay ka baryeelaan beenaha, laakiin asiga maadaama abuukaato uu yahay, wuxuu agtarada uu ka difaacaa kiisaska waaweyn ee maxkamadda ay kusoo eedeyso, oo qaanuunkii wuxuu soo bartay cilmu nafsiga. Dhibkiisana waa inuu shaqaale kasta u imaado dhibaatadiisana uu sheegto, laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa, aniga waxaan soo bartay qaanuunka ku saabsan maxkamadda, ina maana soo barinin dhibaatooyinka dadka shaqsiyaadka ku dhaco. Wuxuuna ku dhahayaa, aniga dhibaatooyinka shaqsiga ee idin haysto ha i weydiinina ee ordo Google-ka weydiiya, asigaa idiin sheegayay. Halka Songina ay dhibaato isku qabaan gacanyarihiisa, oo hooskashigiisii oo dhan intuu u dhaqay ayuu wuxuu ku dul waray gaarigiisa si oo dhaqso ugu qalalo, qoraxdan ay u qabato. Laakiin Songi waxaas uu dhibsanayaa, isla markiina meesha ayuu ka qaadayaa buumooyinkii. Kadibna gacanyarihiisa wuxuu bilaabayaa iyadoo la joogo meesha filimka lagu duubi lahaa, dadkii jooga dhan inuu u qeybiyo cabitaan uu ku sawiran yahay actor kaleeto. Songina arrinkaas waa uu ka xanaaqayaa in meesha uu wax uu ku duubayay in actor kaleeto cabitaanadiisa lagu qaybinayo. Kadibna wuxuu wacayaa maanajarkiisa Kim, wuxuuna ku dhahayaa, ninkaad ii keentay miyuu waalaya? Maxaa ka qaldan? Dhaqsiga soo bedel, haddii kaleeto musalsalkaas ma jilaayay. Laakiin Kim markaas waa u mashquulsanaa, wuxuuna wacayaa Haana, arrinkii ayuuna u sheegayaa. Laakiin ayada markood waa ay ku qoslaysaa, waa inay ku farxaysaa jabkiisa, laakiin ugu dambeyn waa ka ogolaanaysaa inay caawiso, oo waxay tegaysaa suuqa, waxayna soo iibinaysaa dhammaan cuntooyinka uu ku sawiran yahay sawirka Songi. Dadkii meesha jooga dhan ayayna u qaybinaysaa. Songina markuu arko waa uu ku farxayaa. Markuu ogaado inay Haane ay joogtana, inuu musalsalkiisa cusub uu duubo ayuu bilaabayaa. Halka abukaata Baarkina uu shaqaalaha ka maqlay ayagoo dhahayaan, waxaan u malaynaynaa in Haane iyo Songi ay isjecel yihiin, weliba si hoosaada xiriir iskula leeyihiin. Kadibna isiguna wuxuu go'aansanayaa inuu Haane u tago, toosna u weydiiyo. Wuxuuna ku dhahayaa, adiga iyo Songi xiriir miyaa idinka dhexeeyo? Iyadoona waxay ku dhahaysaa, miyaad waalatay? Xabad baa madax macnaha kaa gashay. Waxayna ku dhahaysaa, waxaa laga yaabaa inaan qadiyad kugu qaado hadalka aad tiri dartiisa. Isna wuxuu ku dhahayaa, abukaat fiicana ku hayaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa, waayo? Isna wuxuu ku dhahayaa, aniga ayaa isdacweynayo. Iyadana waa ay qoslaysaa oo uu ka qosolsiiyey. Balse waxaa arkaynaa in hadalkooda Songa uu maqlayay, waa uuna ka xumaanaya, wuuna u imaanayaa, wuxuuna salaamayaa abukaata Baarkii. Kadibna wuxuu usoo dhawaanayaa Songi, weliba isigoo dhegta ugu sheegayo in maalin kasta ay imaato meesha uu filimka uu ku duubayo. Wuxuuna ku dhahayaa, haddii kaleeto 3da bil wax mushaarad qaadanaysid ma lahan, haddaad rabtid mushaarkaada meeshaas igu imow. Ayadana maadaama ay lacagta u baahan tahay, waa imaanaysaa meeshuu filimka ku duubayay. Isna markuu ayada u arko, dhankeeda ayuu soo aadayaa, sidaa ayuuna ugu dhoola cadaynaya, waa uu ka tegayaa, oo hal erey xitaa kuma una dhihin. Bal arag isla weynidaas. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu musalsalkii uu jilo, laakiin markasta wuxuu arkayaa inay moobeelkeeda ay ku mashquulsan tahay. Kadibna waxaa lasoo gaarayaa xilliga uu jili lahaa qaybta actionka. Marka uu soo dhammeeyana wuxuu is dhahayaa, bal fiiri, Haana waa ay ku fiirinaysaa, waa ayna ka heshay jiliinkaada. Balse isla marka ayay laptopkeeda la soo baxaysaa oo waxay bilaabaysaa inay shaqayso. Kadibna wuxuu jilayaa qayb qiira ah. Markuu dhammeeyana wuxuu is dhahayaa, bal fiiri Haanadii, waxaa laga yaabaa inay jiliinkaada ay ka hesho. Balse wuxuu arkay iyadoo moobeel ku hadlayso. Kadibna uu xanaaqaya, ayada ayuuna imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, inta aad sidaan aad samayn lahayd, waxaa dhaantay inaad meesha iskaga tagtid. Iyadana waxay ku dhahaysaa, awalba aniga maa meesha imaaday, qasabaad igu keentee. Isna aad ayuu ugu xanaaqayaa, wuxuuna is dhahayaa, armaa dishaa? Laakiin wuu isxakamaynayaa.
Maalinta xigtana gacanyarihiisa ayuu wuxuu dirayaa inuu xogo uga soo aruuriyo ninka Baarkiya, waayo wuxuu rabaa inuu Haano u dhowaado, ninkan uu ka ilaashado. Kadibna gacanyarihiisa xogihii uga soo aruuriyay abukaata Baarka ayuu aqrinaya, wuxuuna ku dhahayaa: horta ninkan looyarnimada uma dooranin inuu lacag ka helo, oo waa qani quruxloowa, qalinjooyinkana ay wada jecel yihiin. Taasna waa ay kasii masirsiinaysaa Soonkii. Laakiin isla markii ayaa albaabkiisa lasoo gargaraacaya, waa uuna furayaa, balse wuxuuba arkayaa inuu yahay abukaata Baarkii. Labadoodana way isla yaabayaan. Kadibna Baarka wuxuu u sheegayaa Soonkii in dabaqa qaybta ku xigta uu soo degay, dadka dariskiisana uu soo salaamaya, keegna uu geynayay. Balse niyadda ayuu wuxuu iska dhahayaa: haddaan ogaa lahaa adiga inaad inta degan tahay, kumaanba soo salaameyn. Kadibna uu ka tegayaa. Maalinta xigtana Haana waxaa loo keenayaa feel laga diyaarinaya Soongii, su-aalana ay meesha ay yaalaan, asiga keliyana uu ka jawaabi karo. Laakiin ayada waxay isdhahaysaa qalad kaleed ha geline, bal asiga u tagoo soo weydiiyey. Kadibna asiga ayay waxay ugu imaanaysaa meesha filimka lagu duubayay, waa uuna hurdayay. Hurdada ayayna ka kicinaysaa, su-aalihii ayayna weydiinaysaa, waxaana ka mid ahaa waqtiyada xilliga uu ugu jecel yahay. Isna uu hurdoonaya, wuxuuna ku dhahayaa: adiga markaad garabkayga joogtid ee hayga fogaanin. Kadibna garabkeeda ayuu ku santeecsanayaa. Dhalinyaro, waxaa bilaaban inaan ninkii ka shakino, ma Soongigii ah naqaanaa mise waa ku kale? Laakiin ayada waa ay naxaysaa, kursigii ayayna jiifinaysaa, waa ayna kasoo cararaysaa meesha. Maalinta xigtana shirkadda ayada isku joogta ayaa waxa u imaanayo abukaata Baarkii, wuxuuna ku dhahayaa: shalay ayaan dabaq cusub u guuray, balse waxaaba arkay dariskayga inuu noqday Soongii. Iyadana waxay ku dhahaysaa: maxaad ninkaas hadalkiisa iigu soo qaaday? Hadda aniga jawigayga waa u saxsanaa, hadalkiisa markaad igu soo qaadana anigii oo dhan waa isku qasmay. Laakiin isagu wuxuu ku dhahayaa: waxaa rabaa inaan sameeyo xaflad aan gurigayga ugu dabaaldegayo. Wuxuuna ku dhahayaa: ra'yigaada ka dhiibo. Iyadana waxay ku dhahaysaa: waa ila qurux badan tahay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa: waan kugu casuumayaa, laakiin waan kuusoo sheegayaa waqtiga aan qabanayo xafladdaas. Iyadana waxay ku dhahaysaa: okay. Kadibna Baarka markuu soo baxo wiishka ayaa waxay ku wada kulmayaan Songi, wuxuuna ku dhahayaa: adigii Han maxaad isku tihiin? Songi way qatar qatar iska dhigayan, wuxuu dhahayaa: saaid ayaan iskugu dhownahay, best friend ayaan isku nahnay. Kadibna Baarka wuxuu ku dhahayaa: ilaa waa sababta ilaa hadda iskula joogtaan oo aad saaxiibaha u tihiin. Kadibna uu deganaya, waa una tegayaa. Songina hadalka uu ku dhahay ayuu kusoo baraarugayaa. Kadibna guriga markuu ku noqdo, suu uga fikiraya hadalkaas, wuxuu awoodi weynayaa inuu dhammaystiro scriptiga musalsalka uu jilayay, wuxuuna awoodi weynayaa inuu jiifto. Wuxuuna dhahayaa: keli way isla shaqeeyaan tolo ama xiriirsi la leeyihiin? Maya, maya, lagama yaabo, macquul maaha. Waxaasuu su-aalayaa maskaxdiisa ku wareeganayay. Maalinta xigta ayaana arkaynaa Haana, waxaana fariin usoo diraya Songi, laakiin ayada uma soo jawaabayso, midaasoo kasii dhigayso inuu sii carowdo. Laakiin ayada isla markii ayaa waxaa loo sheegayaa in Songi ay ka faaftaxan ah in atariishada filimka uu jirayo ay xiriir ay wada leeyihiin. Kadibna asiga ayay soo wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa: naagta filimka kula jilayso ee atariishada xiriir miyaad la leedahay? Isna wuxuu ku dhahayaa maya. Iyadana waxay ku dhahaysaa: beenba looma baahna inaan sheego, waxaan dhahayaa ma jeclo. Waa ayna ku jaraysaa. Maalinta xigtana kuwa ugu sarsareeyay shirkadda ayaa waxay fiirsanayeen musalsalka cusub oo keenayo Songi, balse ayagoo meesha wada imaadeen ayaa waxay arkayaan Songi oo meesha soo gelayo, waxayna ku dhahayaan: yaa waay bal qofkan? Adiga filmaanta aad jashabahu daawo jirine, maxaa kaa qaldan macnaha? Isna wuxuu ku dhahayaa: idinku yar waxaas, aniga gurigeyga ayaan ku daawo jiray, haddana dhaladeeda ayaa iga hadlaysan, waxaan u imaaday inaan la fiirsado ee ma diidan tihiin? Laakiin asiga wuxuu u imaaday inuu fiiriyo falcelinta ee bixinayso Haana markay aragtay jilinkiisa kadib. Laakiin wuxuuba arkayaa hal falcelin inaynan ka bixinaynin jilinkiisa. Iyadana waxay dhahaysa: yaa filinkan la iga dhameeyo? Markuu uu dhammeeyna isla markii waa ay baxaysaa, laakiin dadka kaleeto waa ay falanqaynayeen. Isna waa uu kasoo dababaxayaa, wuxuuna ku dhahayaa: filinkeyga siduu ahaa? Iyadana waxay ku dhahaysaa: sida ay sheegayeen kooxda, waa u qurux badnaa filinkaada. Isna wuxuu ku dhahayaa: aniga kama hadlin dadka kaleeta ra'yigooda ee ra'yigaada ayaan kaala hadlay. Iyadana waxay ku dhahaysaa: wiilkii ku jilaya walaalkaada jilinkiisa maasha Allah ku waa jeclaystay. Isna wuxuu ku dhahayaa: aniga dadka kaleeta maka hadlowey ee aniga maxay u qiimeynaysaa? Iyadana waxay ku dhahaysaa: ma adiga jiliin ah taqaanid ma lahan, meeshan waa lagugu soo qabday, filinka ratingkiisa adigaa hoos u dhigayo, filinka dhan adigu kaa kala socon leeyahay. Isna wuxuu ku dhahayaa: khalaas, intaan igu ekey, waan soo qaldamay. Waa una kasoo tegayaa. Kadibna Soonkii maalinta xigto wuxuu soo booqanayaa qabriga saaxiibkiisa oo maanta waxay ahayd dhimashadiisa. Wuxuuna qabriga saaxiibkiisa ku dul dhahayaa: saaxiibow, saacan haddaad noolaa lahayd oo aad ogaa lahayd qofta aan jeclaaday, waad yaabi lahayd. Kadibna isla markii meesha waxaa imaanaysa Haana oo wiilkaana saaxiib la ahayd, waayo labadooda isku jaamacad ayay dhigteen, sida ayayna ninkaas saaxiibo ula wada noqdeen. Waxayna ku dhahaysaa: maxay tahay waxa adiga kaa soo baxayo oo lala yaabayo? Waxayna ku dhahaysaa: maxan cusub ayaa kaa faafi rabta? Waxayna ku dhahaysaa: walaalow, aniga kuma daba ordi karo, xanahaada maxalli karo ee meelaha waxa ku sheegsheegeen. Isna wuxuu ku dhahay: horta adiga kula hadlayay, saaxiibkaygaa la hadlayay. Kadibna iska aamusaysaa jacdaas kadib.
Maalinta xigtana Songa isigoo jooga meeshii jiliinka ayuu wuxuu arkayaa sawir laga qaaday labadooda markii ay joogeen garoonka uuna istaajinayay. Sawirka inay ayada kula jirto ag istaagsan tahay ayuuna aad ugu faraxsanaa. Kadibna wuxuu arkayaa ayadoo garabka uu qabsanayo maneejarkiisa Kim. Waa uuna ka xanaaqayaa, meesha ayuuna ugu imaanayaa, wuxuuna soo qabanayaa Kim, wuxuuna ku dhahayaa: "Mar dambe gacantaada haddaad garabkeeda isku saarto, ogowtii kugu dhacda aniga kuguma dhigin, waad dhimanaysaa." Iyadana waa ay la yaabaneed, waxayna ku haysay: "Maxay tahay waalidan?" Kadibna Songa wuxuu isku dhahayaa: "Intaan kadib ma sii adkaysan kari, gabartaasna waa inaan la wadaagaa dareenkayga." Wuxuuna Google ka raadinayaa sida ugu wanaagsan ee qofka aad jecesha jeceylkaada lagu sheegto, laakiin fikradahoo dhan waa ay qancin weynayaan. Kadibna waxuu imaanaya gacanyarihiisa, su-aashii ayuuna weydiinayaa. Kadibna gacanyarihiisa wuxuu ku dhahayaa: "Ma intaa oo keliya? Waa ay fududahay." Wuxuuna ku dhahayaa: "Ayaan dhexeeta ayaan gabar waxaan u xiray kabta xarigga ka furnaa, kadib waaba iska daba reebi waayey. Intaa oo keliya samee, xarigga kobta buudbuudkana u xir." Kadibna wuxuu bilaabaya Songi inuu barto sida kobaha buudbuudka loogu xiro xarigga qaab hadiyada oo kaleeta. Kadibna shirkadda markuu imaado, maalin kasta kobaheeda ayuu fiirinayaa, laakiin ayada shirkadda waxay ku imaanaysay mar koba caaga iyo mar koba aan xarig lahayn. Ugu dambeyn asigoo jooga meesha filimka lagu jilaayay ayay maalin waxay isu xiranaysaa kuwo buudbuud xarig leh. Kadibna gacanyarihiisa ayuu wuxuu ku dhahayaa ayadoon dareemin: "Orod, xarigga ka fur." Gacanyarihiisana arrinka ayuu samaynayaa. Kadibna asigana xaggeeda ayuu usoo soconaya, weliba asigoo khatar khatar iska dhigayo. Wuxuuna rabay inuu xarigga kobaha u xiro, laakiin ayada markay aragto inuu asiga yahay waa ay kala tuuraysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Ma waxaad rabtaa labada kob xargood inaad isku xirtid oo mar labaad aad iradid? Lagama yaabo inaan mar labaad isla dabinkii aan ku dhaco, khayrkaa ma sugaya, shar maahane." Kadibna ay kasoo dhaqaajinaysaa. Kadibna asigana wuxuu u keenayaa kofee. Markii cabi rabta ayayna joojinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waan hubaa wax ayaad kusoo dartay ee iska sheego, mana laga yaabo inaan mar kaleeta dabinkaada ku dhaco." Waa ayna ka tegaysaa. Maalinta xigta ayadoo shirkadda joogta ayuuna ka hor imaanayaa, wuxuuna muujinayaa sida inuu oynayo oo kaleeto. Iyadana gacanta ayay garabka ka saaraysaa sida inay aamusinayso oo kaleeto, laakiin way kala tuuraysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaad rabtaa inaad la dagaashid, waqti kuuma hayo walaalow." Kadibna gurigiisa markuu ku noqdo wuxuu go'aansanayaa inuu dareenkiisa uu qoro warqad uu gacantiisa uu ku qoray. Kadibna subaxdii markuu uu rabay inuu siiyana wuxuu maqlayaa ayadoo saaxiibadeedii kula hadlayso moobeelkuna dhahayso: "Adduunka Ilaahay ma abuurin waxaan ka necbahay warqadaha gacanta lagu qoro." Isla markiina isna uu jeexjeexayaa, jeebka ayuuna gelinayaa. Iyadana markii horteeda ay ku aragto waxay ku dhahaysaa: "Walaalo, weli subaxaa lagu jiraa, dhibna kama kici kara, iga hor leexo." Kadibna way kasoo tegaysaa. Waxaana u imaanayaa Baarkii, wuxuuna ku dhahayaa: "Caawa ayaan go'aansaday inaan ka dhigo xafladii aan gurigayga u qabanayay." Wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga iyo tiimkaadana ha maqnaanina." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Okay." Kadibna asigana guriga ayuu tegaya, wuxuuna bilaabayaa inuu diyaariyo cashada uu ku cusuumi lahaa ayada iyo kooxdeeda. Kadibna albaabka ayaa loo soo gargaraacaya, wuxuuna arkayaa in tiimkeeda keliya ay u imaadeen, ayadana aynan imaanin. Waa uuna ka xumaanayaa. Halka isla waqtigaasna Songi markuu ogaado in Baarka gurigiisa xaflad uu ku qabtay, Haanina uga yeeray, uu maseerayo, wuxuuna dhahayaa: "Meesha inaad sii fadhiya maaha, naagta waaba lagu yaacoyaa." Laakiinse Baarka xafladan wuxuu u qabtay Haani darteeda, laakiin ayada uma imaanin. Kadibna ilbaabka ayaa lasoo gargaraacaya, waa uuna ku farxaya, ilbaabka ayuuna furaya, balse wuxuuba arkayaa Songi inuu yahay, waa uuna ka xumaanaya. Songina wuxuu ku dhahayaa: "Sidaa miyaan daris ku nahnay? Xaqa dariska waxba maba ka kasiisid, xafladaad qabsanaysa anigana iima yeeraysid." Balse wuxuu imaaday Haan darteeda, laakiin meesha wuu ka weynaya, wuxuuna ku qasbanaanaya inuu xafladii uu la joogo. Kadibna ilbaabka ayaa lasoo gargaraacaya, Songi ayaana kusoo orday, waa uuna furaya, laakiin Baarka ayaa ka daba imaanaya oo soo dhaweynaya. Ugu dambeyn waa ay wada fariisanayaan. Markii la wada casheynayana waxaa bilaabayaan in la ciyaaro oo qof kasta waxa uu haysta ayuu sheegaya. Waxayna bilaabayaan Baarkii Songi inay xifaaltamaan oo mid kasta hantidiisa uu ku faano sida carruurta oo kaleeto. Ugu dambeyna Baarki wuxuu awoodayaa inuu gaar uula soo baxo Haana, wuxuuna u sheegayaa inuu jecel yahay. Iyadana waa ay yaabaneed, laakiin wuxuu ku dhahayaa: "Hadda jawaabkaama rabo, waadna kasoo fakeri kartaa." Kadibna Songi wuxuu la kulmayaa maaneejarkiisa Kim ama maamulihiisa. Marna waa saaxiibkiisa u dhow, marna waa maamulihiisa. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaa rabaa caaw inaa kuu sheego wax aan weligay kuu sheegin." Wuxuuna ku dhahayaa: "Ilaahay khayr ha ka dhigay, bal sheeg." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan jeclahay gabartaan Haana." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waan kuu hambalyeynayaa, laakiin waxaan malaynayaa qoftaas in mar horeeto Baarka jaceylkiisa u sheegto oo ayaantan asigaa ku agmeereysanayay ee ka gaar." Kadibna isla markii dhar ayuu isku boobayaa Songii. Markuu bixi rabana wuxuu arkayaa Haano oo ilbaabkiisa taagan, waa uuna la yaabayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ayaa kuu yeeray?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Maaneejarkaada Kima wuxuu igu yiri warqadahan u geey." Kadibna isna wuxuu ku dhahayaa: "Ilaahaba xilli fiican ku keenay." Wuxuuna ku dhahayaa: "Wax ayaan rabaa inaan kuu sheegay ee ma qiyaasi kartaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Ma qiyaasi karee, dhaqsi ii sheeg." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waan ku jeclahay." Kadibna ayadana waa ay la yaabaysaa hadalkaas, waa ayna qaylinaysaa. Isla markiina orod ayay wuxuu uga baxaysaa gurigiisa. Isna waa ula yaabayaa sababta ay la qaylisay, ma farxad mise inay ka naxda hadalkiisa.
Meel ayuuna iska fariisanayaa weliba isagoo murugsan. Kadibna ilbaabka ayaa lasoo garaacaya, wuxuuna isdhahayaa ayada ayaa soo noqotay. Markuu ilbaabka furan waxay ahayd naag kaleeto oo waa hooyadiisa, hab ayayna siinaysaa, laakiin asagoo iska fujinaya wuxuuna ku dhahayaa mar dambeeto meeshan ha kusoo noqonin. Ilbaabkiina waa uu ka xiranayaa. Waxaana ogaanaynaa in asigii hooyadiisa xiriirkooda uunan fiicnayn. Marka uu jiifto ayuuna wuxuu ku riyoonayaa hooyadiisa. Waxaana ogaanaynaa hooyadiisana inay tahay agtarad caana. Marka uu yaraana hooyadiisa taageerayaasheeda lama wadaagin inay cunug ay dhashay oo waa ay qari jirtay si caanimadeeda hoose aynu ugu dhigmin. Xitaa mar uu aabihiisa uu dhintay uu wacay si ay garabkiisa u istaagto, waa ay ka qabweysa moobeelka. Sidaa darteed isna waa uu necab yahay. Halka dhaga kaleetana Haane ay gurigeeda ay joogtay, waxayna dhahaysay: waxaan u malaynayaa in kelmadda waan ku jeclaha loo bedelay waan ku necbahay. Ayaantan anaa update kala socon, waana hubaa waa la bedelay. Waxaan dhahaysaa waaba fiicneed inaan ka ogolaanin, waxaan u malaynayaa inuu toban kaleeta ii dhigayo. Sidaa ayay dhahaysaa. Subaxdiina markay shirkadda ay imaato, waxay rabtay in Baarkina uunan arkin, Songina uunan arkin. Ayadoo isla waad ka baxsato kafee soo shubo ayaa waxaa u imaanaya Baarki, wuxuuna ku dhahayaa subax wanaagsan. Iyaduna waxay ku dhahaysaa subax ah, weli maaba hurdine, goormee subax noqotay? Kadibna waxaa arkaya labadooda isla hadlayo. Songi waa una ka masiirayaa, meel ayuuna iska fariisanayaa, waa una murugsanaa. Waxaana imaanaya gacanyarihiisii, wuxuuna ku dhahayaa maxaa kugu dhacay? Kadibna Songi wuxuu gacanyarihiisa u sheegayaa wax kaste, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaasoo dhan inay igu samayso heer ee qeylis uma qalmi. Gacanyarihiisuna wuxuu ku dhahayaa maxaad ku samayso saasoo dhan kugu gelaysaa? Isna wuxuu ku dhahayaa wax yar le ahayd, marna labadeeda koob xarkaha ayaan isku xiray oo waa ay kuftay. Markastoo arka kufay inay diyaarsatana waan ka qaadan jiray, mararna habeen ayadoo hurdaysa ayaan hurdada ka kiciyey. Kadibna saaxiibkiisa wuxuu ku dhahayaa ha isdhiibin, weli fursad ayaad haysataa. Wax yar kadib ayuuna wuxuu Soonka ku fakirayaa eelka ay ku nacsan tahaan wax uu yahay ama qaladka ay ku nacday. Wuxuuna gacanyarihiisa ku dhahayaa waxaan u malaynayaa inay igu necab tahay marar kasta xanahan ay iga baryeelayso. Xanahaasna waxaa ka mid ahaa in fanaanad aan xiriir la leeyahay, waxayna ii haysato ayaan u malaynayaa in gabdhaha aan ku ciyaaro sida shaarka oo kaleetana iskaga bedelo. Gacanyarihiisana wuxuu ku dhahayaa waa macquulna saas inay kugu necab tahay. Kadibna waxaa arkaynaa Baarka u imaanaya Haana, wuxuuna ku dhahayaa casho ayaa rabnaa inaan isku raacno. Iyadana waxay ku dhahaysaa waan ogolahay. Isna wuxuu ku dhahayaa aniga ayaa kuu soo sheegayo waqtiga aan wada kulmayno. Iyadana waxay ku dhahaysaa okay. Kadibna markuu ka deganayay jaranjarada shirkadda ayaa meesha waxay ku wada kulmayaan Songi. Si uu u maqashiyey inuu Haana caawa ula soo casheynayana, wuxuu wacayaa Haana, wuxuuna ku dhahayaa caawa 3 saac ayaan wada kulmaynaa. Laakiin Songi aad ayuu u maseerayaa, dhegihiisana waxay maqleen dartiisa hulac ayaa kasoo bixi rabay, laakiin wuu iska adkaysanayaa oo waa uu sabrayaa. Kadibna waxaan arkaynaa Haan oo la joogto saaxiibadeedii waryaha ahayd, waxaana fariin usoo diraya Baarki, uuna ugu sheegaya meesha uu ku yaalo maqaayadda ay ku wada kulmayaan. Kadibna waxaa kaleeto fariin usoo dirayo Songi, wuxuuna u sheegayaa inuu rabo inay wada kulmaan uuna sugayo. Kadibna ayadana qolkeeda ayay gelaysaa, waxayna ka fikiraysaa labadooda cid ay u tegi lahayd, halka xilligaasna Songi uu sugayay oo meel ayuu taagnaa. Iyaduna waa ay soo baxaysaa, waxayna rabtay inay markii kuwaad Songi ay la kulanto, balse waxayba arkaysaa meesha uu ku sugayay inay ugu imaadeen taageerayaashiisa oo meesha ay ku qabteen, waxayna bilaabeen inay isku sawiraan. Kadibna ayadan waxay wacaysaa maaneejarkiisa Kim si uu dadkan uga saaro. Kadibna Kim wuu imaanayaa, wuxuuna awoodayaa inuu meesha uu ka kaxeeyo. Iyadana waxay Baarka ugu tegaysaa maqaayadda uu ku sugayay, wax kastana sidooda ayay ku socdeen. Marka ay rabtay inay jawaabteeda u sheegtana wuxuu ku dhahayaa maya maya, ha degdegin, si fiican uga soo fikir, waqti badan ayaad haysataa. Kadibna waa uu kasoo tegayaa. Intay gurigeeda tegina waxaa usoo diraya fariin Songi, wuxuuna ku dhahayaa hal shaneema ayaa noo faarujiyey oo labadeena oo keliya ayaan rabaa inaan isla daawano filin, waxaana kuu soo diray tigid ee iigu imo shaneemada. Balse ayada uma tegayso, keligiisa ayaana meesha filim kusoo daawanayo. Kadibna gurigiisa markuu kusoo noqdo wuxuu dhahayaa maxay sidaan oo dhan igu gelaysaa? Balse wuxuu arkayaa inay usoo dirayso fariin ah waxaan taaganay ilbaabka ee iga fur. Isna uu ku farxaya, orod ayuuna uga soo furayaa. Kadibna ay soo gelaysaa weliba ayadoo kor iyo hoos ka eegayso, waxayna ku dhahaysaa maxaa shaleemadoo dhan adiga keliya u karaysatay? Soo waxaase lacag khasaaran iyo lacag ku dheel maahan. Isna wuxuu ku dhahayaa waxaan rabay keliya inaan labadeena isla daawano filinka, qof kaleetuna uu naga agdhawaanin. Kadibna ayadan waxay ku dhahaysaa saan oo dhan maxaad iigu wanaagsan tahay? Isna wuxuu ku dhahayaa waayo waan ku jeclahay. Iyadana waxay ku dhahaysaa ilaa heer intaad i jeceshahay? Isna wuxuu ku dhahayaa waxaan ku jeclahay heer xadka ka baxsan. Kadibna waxay ku dhahaysaa nacas ayaa tahay, waa ina soo qabanaysaa, waa ina shubanaysaa. Kadibna ilbaabka ayaa lasoo garaacaya, labadoodana waa isku naxayaan, Haanana waa ay dhuumanaysaa. Balse wuxuu ahaa gacanyarihiisa, wuxuuna ku dhahayaa Songi waxay indhahada u muuqdaan qof aan weli jiifan, waxaana ka dambeysa u malaynayaa naagtii Haane ahayd oo laxda ahayd oo waxaad u samaynaysa dhan fahmi weysay inay hurdo la'aan ku dhigtay. Warkaasoo dhanna Haane waa ay maqlaysay, waa ayna ku qoslaysay. Markuu gacanyaraha uu baxa kadibna labadooda waa ay ku faraxsanayeen in ugu dambeyn xiriir ay wada yeesheen. Kadibna wuxuu ku dhahayaa hal isbuuc ayaan kaa maqnaanayaa, waxay siinaya waxaan kusoo sameynayaa dibadda ee Ii dulqaaday intaas oo keliya. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Hay, waan kusii sugayaa." Subaxda xigtana markii meelaha ay marayso sawiradiisa markay aragto, markii horeet waa ay dhibsan jirtay, laakiin markaan waa ay ku farxaysaa markastoo sawirkiisa meel ku dhegan uu kasoo horbaxo. Kadibna shirkadda markay imaata ayay waxay arkaysaa baarkii, waa ina la hadlaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Marka koowaad iga raali noqo, marka labaadna waxaan kaaga mahad celinayaa inaa ila wadaagtay dareenkaada, balse dareenkaada ila wadaagtay isla dareenkii kuguma bedeli karo." Ilaa hadda inta ayaa maraynaa, welina subscribe ima soo dhin. Waan kuu jeedaa ee dhaqso subscribe iska soo dhih si anigana u xanaaqin, asna uuna u xanaaqin. Waa kaftan yare. Kadibna asigana wuxuu ku dhahayaa, "Ha ka murugoonin arrinkaas. Aniga markii koowaad aan ciyaartan soo galay ayaan waxaaba dareensanaa inaan ku khasaari doono." Wuxuuna ku dhahayaa, "Laakiin ninkaas Songiya maxaad ku aragtoo kaga heshay?" Laakiin ayada uguma jawaabayso. Isna wuxuu ku dhahayaa, "Waan kuu kaftamaya," waa uuna sii soconayaa. Halka manager Kimna asigoo shirkadda iska dhex jooga oo murugaysan ee u imaanayso gabar shirkadda kala shaqeysa oo lagu magacaabo Lee. Waxayna ku dhahaysaa, "Waad murugsantahay, soo bax, cunto ayaan soo wada cunaynaa si xogay xaaladaada u fiicnaato." Kadibna asiguna wuxuu bilaabayaa inuu sheego dhibaatada haysato. Iyadana waxay siinaysaa jumladooyin qalbiga u qaboojiyo. Isna wuxuu ku dhahayaa, "Qof wanaagsan ayaa tahay," madaxa ayuunu salaaxayaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Markaad madaxa ii salaaxday, wadnahaygu wuxuu bilaabay inuu saaid u garaacmo." Waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waan ku jeclahay." Kadib ay waxay soo xasuusanaysaa waxa ay tiri, afka ayayna isqabanaysaa, waa ayna soo cararaysaa, weliba isagoona uga jawaabin waxa ay tiri. Kadibna Haane iyo Songi waxay bilaabayaan inay maantoo dhan isla hadlaan, maadaama uu ku maqan yahay safar, xaysiinna uu soo duubayo. Markastuu fursad helana uu xaysiinta uu dhammeeyo, iyadoo ayuu soo wacaa. Heer waxay gaareen in labadooda cunto ay cuni waayaan ilaa labadooda cod ay ismaqlaan maahane. Habeenna ayadoo gurigeeda si nabtoon iskaga joogta ayaa waxaa soo wacay Songi, wuxuuna ku dhahayaa, "Isbuucan wuu igu dheeraaday, wuuna dhammaan laayay, anigana waan kuu xiisay, hoos ayaana joogahay, albaabkayga fur." Kadibna ayadana waa ila yaabaysaa. Ugu dambeyna guriga ayuu soo gelayaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Isbuuca 2 berileeba ka dhinaneede, maxaa ku soo waday?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Waayo, saa'id ayaan kuugu xiisay." Kadibna asigoo shumiraba ayaa waxaa soo wacaya kooxdii xaysiinta u duubayay, waxayna ku dhahayaan, "Waan bilaabi rabnaa duubitaanka xaysiintii ee xaggaad aaday?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Midinka dheeri, 3 saac oo keliyana ii qabta, waa idin imaanayaa." Kadibna koolka markuu dhammaadayo wuxuu ku dhahayaa, "Ima sugi karaan, waana sii baxaya." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Soco, soco, waaba daahday." Kadibna sidii ayuu kusoo tegayaa. Kadibna wuu soo dhammaanaya isbuucii xaysiinta ahaa, gurigiisa ayuuna kusoo noqonayaa. Albaabka ayaana loo soo gargaraacayaa, wuxuuna arkayaa qofkii inuu yahay hooyadiisa. Waa uuna ka furaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaad iga soo doontay? Gurigaygana ha iga soo gelin." Iyadoona waxay ku dhahaysaa, "Ii banee, maadaan kaa amar qaadanaya." Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Maxaad iigu maatay?" Iyadoona waxay ku dhahaysaa, "Wiilkayga ma soo booqan kari miya?" Balse isagu wuxuu ku dhahayaa, "Wiilkaygii ayaadba si fudud iskaga leedahay." Wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga si aan adiga kuula kulmo meeqa ayaa sameeyey makase?" Wuxuuna ku dhahayaa, "Midda ugu darneyd waxay ahayd inaad iga qaban weysay wicitaanka markuu aabahayga dhintay." Wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaad rabteed sheego, intana iskaga bax." Waxaan ogaanaynaa qofkii keliya ee og in hooyadiisa ay tahay inuu yahay Kim, Haana iyo maamulaha shirkadda. Kadibna Song waxaa gurigiisa kusoo noqonayso naagta guriga uga shaqayso, balse hooyadiisa waxay bilaabaysaa inay naagta ay la dagaasho, waxayna u sheegaysaa in naagtan aynan faqiir ahayn, qanina ay tahay, inay u shaqaysana qorshe uu ka dambeeyo. Balse asiga hadalkeeda ma dhegeysanayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga ayay iiga kaa fiican tahay." Laakiin ayada waxay la hadlaysaa managerkiisa Kim oo ay saaxiibo yihiin, waxayna ku dhahaysaa, "Naagtaas xumee duqda ah ee wiilkayga u shaqayso, shaqaalaha iskaga dhigayso, iiga ilaali, waa naag qaniya, wax ayayna damacsan tahay." Kimna wuxuu ku dhahayaa Songa hooyadiisa, "Okay, aniga ayaa arrinkeeda soo baarayo." Kadibna wuxuu soo ogaanayaa naagta Songii u shaqayso ee booyaasada u ah inayba tahay qani. Naagtana waa naag xoogaa yar madaxa looga jiro, dadka caanka ayayna ku waalatay. Sida dadkaas ula saaxiibtana markasta waxay u diri jirtay hadiyooyin ee ayada u iibisay. Dadkaas ay u diri jirtana waxaa kamid ahaa Songi, balse markasta Songi uu kusoo celi jiray hadiyadda ay usoo dhiibtay. Iyadana midaas waa ay dhibsatay, maadaama asigu uu yahay actarka ugu caansan Kuuriya, uuna kasoo diiday hadiyadda. Waxayna go'aansatay inay ka ag dhawaato oo shaqaale ay u noqoto, oo u suurto gashay inay booyaasad u noqoto ama jaarigeed. Markastay cunto u karinaysana waxay ugu badi jirtay cusbada. Taas ayaana ka dhigtay Songa welwelkiisa inuu noqdo 100%, maadaama cusbada tirada badan ay wadna garaaca ay siyaadiso. Iyadii ayaana u imaanayso Songi, ayaana wuxuu sheegaysaa wax kasta ay ka damacsaneed iyo wax kastay ku samey jirtay. Waxayna ku dhahaysaa, "Markastood cusbo cuntid, aniga ayaad soo xasuusanaysaa, maxaan isku dhibayaa?" Isna markuu arrinkaas uu ogaado waa ula yaabaya. Naagtii shaqaalihiisa ahaydna markay kasoo tagto wiishka ayaa waxaa kaga hor imaanaya Haana, waxayna arkaysaa inay wadato silsilad ay jecleed, hadiyad ahaana uu siiyey. Maalinta xigta ayayna waxay ugu soo dhiibaysaa ayadoo shirkada joogto silsilada ay wadato ayadoo tiro badan. Mid kastana buukiskay ku jirto waxaa ku dhex qarnaa, "Ha isku malayn inaa qurux badan tahay."
Kadibna labadoodii ayaa wada kulmayo. Naagtii booyaa sida ahaydna waxay Haana ku dhahaysaa, 2 beri ayuu Songi kugu qoslay, waa uuna kugu danaysanaya, waxaana jaceylka ma ahan ee quruxii waqtigaada ii qaado. Laakiin Haana waxay u muujinaysaa in hadalkeeda uunan saameynin, waa ayna kasoo tegaysaa. Laakiin xoogaa yar waa ay sheekaysay. Habeenkiina markay wada kulmaan, Songi waxay ku dhahaysaa, booyaasadaadii ayaa waxay ugu tiri maaha ceebtiisa ee waa caadadiisa inuu gabdhaha uu ka tago uuna sida shaarkii oo kaleeta iskaga bedelo ee warkaas maruna. Isna wuxuu ku dhahayaa, maanta sidaad u socotay ma naag waalan warkeeda badii la timaad? Naagtaas way waalantaa, naga dhaaf. Wuxuuna kaleeto u sheegayaa inuu weligiis uu soo jeclaa ilaa ay jaamacadda markay isla soo dhigteen, ilaa ay haddana uu jecel yahay, uuna ka qari jira arrinkaas. Iyadana waa ay ku farxaysaa. Maalinta xigtana shirkadda markay imaato, waxay arkayaan ayadii maamulihii inay faaftay sawir laga qaaday asigii hooyadiisa markii hooyadiisa hab ay siinaysay, laguna soo qoray aktarka caanka ee Songi xiriir qarsoodi ayuu leeyahay. Laakiin ayaga way ogyihiin inay hooyadiisa ay tahay. Wuxuuna xil saarayaa maamulaha inay arrinkan ay xaliso Haana. Songina markuu arko arrinkan faafa aad ayuu uga xumaanayaa, asiga dhanna wuxuu galayaa xaalad muruga. Filinkii uu jilayay dadkii la wadagna lama qabsanayo oo maanta dhan wuu isku murugsan yahay. Kadibna goobta jilinka waxaa ugu imaanayso Haana, isla markaas ayuu farxayaa. Meesha ayna cunto iskula cunayaan, iyadana way u qalbi qaboojinaysaa oo laabta ayay gelinaysaa. Dhanka kaleetana naagtii Lii ahayd gaarigeeda ayay dhex saarnayd, waxayna isdhahaysay, sideen Kim wejigiisa ku hor istaagi karaa, weliba aniga u sheegtay jaceylkayga, waayo shirkadda iskala shaqeeyaan. Laakiin waxay dhahaysaa, geesi ayaa tahay, qalbigaadana waa sida libaax oo kaleeto, waana hor istaagi kartaa. Laakiin markay gaariga kasoo degatay ayay horteeda waxay ku arkaysaa Kim. Qalbigii ay ku sheegaysay sida libaax oo kaleeto inuu geesi u yahayna wuxuu isku bedelayaa yaanyuur, oo meesha ayay dhaqsi ka cararaysaa oo waa ay cabsatay. Isna waa ula yaabayaa sababtay u carcararayso saan dhan ugu cabsanayso. Halka Songina gurigiisa isagoo si nabdoon iskaga joogo oo qofku garanayn usoo diraya fariin, wuxuuna ku dhahayaa, qofka markaste xanaha iyo sawirada kula daba taagan waa qof shirkadda kaala shaqeeyo oo kaa agdhow. Si uu ugu caddeeyana wuxuu usoo dirayaa kaarka shirkadaas ay sida qaaska u leedahay. Laakiin kaarka qofka u dhex sawirnaa buller ayaa wejigiisa lagu qariyay. Halka dhanka kaleetan Lii ay isku dayeysa inay Kim ay ka dhuumato, ayadoo ka dhuudhuumanayso ayuuna qabanaya, waa uuna la hadlayaa, wuxuuna ku dhahayaa, iska jooji inaad iga carcarartid. Wuxuuna kaleeto ku dhahayaa, shaqada banaankeeda ayaan waxaa rabaa inaan arrimo kaleeto kaala hadlo. Wuxuuna u ballan qaadayaa inuu la soo wadaagi doono asigana dareenka uu qabo, laakiin waqti ay siiso. Iyadana waxay ku dhahaysaa, okay, waan ogolahay. Meeshana way iskaga tegaysaa. Halka Songina uu imaanayay shirkadda si uu u arko qofka kaarkii loo soo diraya leh, wuxuuna arkayaa in dhammaan shaqaalaha ay kaarka ay wada wataan. Wuxuuna bilaabayaa dadka ku wada hareeraysan dhan inuu ka shakiyo. Kadibna wuxuu ugu tegayaa xafiiskiisa maneejarkiisa Kim, wuxuuna tusayaa fariimihii iyo ID kaarkii. Asiga xitaana waa uu ka shakiyo, wuxuu rabaa inuu ogaado inuu asigana uu kulug leeyahay in kaleeto. Gurigiisa markuu kusoo noqdana waxay wiish kugu wada kulmayaan ninkii Baarki ahaa, wuxuuna ka codsanayaa ID kaarkiisa shaqada inuu tuso. Baarkina waa uu tusinayaa. Isna wuxuu bilaabayaa inuu Baarka uu ka shakiyo maadaama xoogaa yar isnacab yihiin. Kadibna gudaha ayay wada gelayaan, wuxuuna weydiinayaa inuu asigu uu yahay qofka markasta daba dhigtay ee xanaha iyo wararkan beenta kasoo saaro. Laakiin Baarki wuxuu ku dhahayaa, adiga iska kay xukuma maahane, aniga waxaan shaqo kuma lihi. Kadibna Kim intaa markii loo sheego wuu iskaga soo tegayaa Baarkii. Halka Haane iyo Kimna isla joogeen, waxay rabeen inay ogaadeen qofkan daba dhigtay Songii. Kadibna markuu u fiirsado Kim qofkaas siduu wax u qorayo iyo erayada siduu isku aadinayo iyo laxjad u adeegsanayo, wuxuu fahmayaa inuu qofkan uu yahay gacanyarihii horeeto ee Songii. Halka isla waqtigaasna Kim asigoo wiishka saaran isla ninkii usoo dirayo sawir ay iskula jiraan asigii hooyadiisa oo wejiyadooda waadax uu yahay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, aniga iyo Kim ayaa xantaas la soo diyaarinay, haddana waan soo fasaxeynaa. Songin wuxuu bilaabayaa maneejarkiisa Kim inuu ka shakiyo, laakiin waxaasoo dhan waa been oo gacanyarihiisii horeeto ayaa ciil u qabo, asiga oo keliya ayaan xanahaas diyaarinayo, Kimna kuma jiro. Laakiin wuxuu rabaa inuu Song iyo maneejarkiisa Kim uu iska horkeeno ayna dagaalamaan. Sawirkuu hooyadiisa kula jira ayuu soo fasaxaya, weliba asigoo kusoo qorayo aktarka caanka ee Songi wuxuu xiriir la leeyahay naagka weyn oo duqa. Halka Songina markuu soo degto si uu u baxo uu arkay saxaafad badan oo hordhooban hoteelka uu deganaa, waxayna weydiinayaan inuu run yahay inuu atriishadaas uu xiriir la leeyahay ka weyn iyo in kaleeto. Laakiin asiga dadkan warkooda iyo kaamarooyinka sawirkooda ayuu ku wareerayaa, meesha ayuuna ku suuxayaa. Waxaana ugu imaanaysa Haan, meesha ayayna kasoo kaxeynayaan, waxayna keenayaan cisbitaal ayada iyo Kim, meesha ayayna ku daryeelayaan. Laakiin Kim wuxuu go'aansanayaa inuu aado gacanyarihii horeeto ee Songi, wuuna awoodayaa inuu tago meesha uu joogay. Wuxuuna weydiinayaa sababta uu sidaas ugu galay Songi. Gacanyarihiisii horeetona wuxuu ku dhahayaa, shaqada ayuu wuxuu iga buriyey si qaab daran, anigana waxaan go'aansan inaan ka argoosto, waxa aan sameeyeyna hadda kama qoomeynayo. Kadibna Kim wuu iskaga soo tegayaa. Halka dhanka kaleetona uu soo toosayay Songi, Haana ayuuna wuxuu ku dhahayaa, karaar noqo intaan kaa walwalsiiyey, waayo qofka ugu walwalka badnaa ayaad ahayd. Isla markiina waxaa imaanaya Kim oo u soo gelayo, wuxuuna u sheegayaa wax kastuu soo sameeyey iyo in arrinka uu ka dambeeyey gacanyarihiisii horeeto. Songin waa uu ka shaki baxayaa in manejerkiisa Kim ama saaxiibkiisa Kim uuna waxaas ku sameynin. Kadibna waxaa soo gelaya gacanyarihiisii, meesha ayayna saddexdooda ku wada farxayaan. Isna waa uu ku farxayaa in saaxiibo sidoodoo kaleeta ee noloshiisa ay kusoo biireen, wuuna uga mahadcelinayaa. Laakiin Songi, aniga ayaa ka saaxiibo badan oo 73,000 oo saaxiibo ayaan haystaa, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Kadibna Haana waa ay soo baxaysaa, shirkadda ayayna imaanaysaa si ay uga bari yeesho xamahan ka soo baxaya Songina. Ilaa iyo habeenkii ayay la gaaraysaa ayada iyo tiimkeeda, laakiin waxba kama soo caana casaanayaan oo wixii oo dhan waxay ku baxeen meel ebera. Kadibna Kim ayaa wuxuu tegayaa Songi, wuxuuna ku dhahayaa, xaanahan si aan u dafirno u beenino waxaynu u qaadatay ilaa habeen inaan shaqeyno, laakiin cid naga rumaysanayso ma lahan. Waadna ku qasbantay inaad dadka la wadaagtid in qoftaas ay tahay hooyadaada. Laakiin Songi waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa, saaxiib ayaan kuu maleeyey, waxaana kuu sheegtay sirahayga oo dhan iyo inay hooyadeeda ay tahay, adigana ma hadda ayaad warkasii la imaatay? Laakiin Kim wuxuu ku dhahayaa, isku day inaad i fahantid, haddaad dadka la wadaagi weysid inay hooyadaada ay tahay, caanimadaadii dhulka ayay gelaysaa oo intaasoo sanaad usoo shaqaynaysay. Laakiin Songi wuxuu ku dhahayaa, wiil fiican ayaa tahay, caanimadeeda inay hoos u dhacday iyo inay kor u kacdo oo keliya ayaad ka fikiraysaa, laakiin aniga waxaan dareemay ima weydiinaysi, soo maahan? Wuxuuna ku dhahayaa, araggaada ii baahi, wejigaada ma rab inaan sii arko, gurigana iiga bax. Kimna wuu iskaga soo tegayaa oo shirkadda ayuu kusoo noqonayaa, wuxuuna ka fikirayaa hadalka uu ku dhahayay Songi, wuxuuna isdhahay, sidoo hadalkaasoo dhan kuugu malaysan karaa? Meesha ayuuna keligiis isku joogo, wuuna murugeysnaa. Laakiin waxaa imaanayso Lii, hab ayayna siinaysaa si murugada uga kala khafiifiso, maadaama ay aragtay inuu murugsan yahay. Laakiin Kim hadalkan uu ku hadlayo waa uu saxsan yahay, sababtoo haddaan sidaas la sameynin oo la shaacin inay hooyadiisa ay tahay, Songi noloshiisa dhan ayaa burburayso, taasoo sababaysa inay Haana go-aan ay qaadato intii ay burburi lahayd Songi noloshiisa. Waxayna qabanaysaa shir saxaafadeed, waxayna uga yeeraysaa Songi hooyadiisa si ay xaqiiqda dadka dhan ula wadaagto. Dadkii oo dhan waxay la wadaagaysaa in wiilkeeda uu ahaa, laakiin ay qari jirtay, arrinkaana ay ka qoomeynayso. Songina barnaamijkaas ay kaga qoomeynayso hooyadiisa waxa ay ku samaysay waa uu daawanayay, inkasta uu dhibsanayay waxa ay samaysay Haana, wuuna u imaanayaa, waa uuna ku qaylinayaa. Laakiin markuu maalinta xigto uu ku noqdo musalsalkii uu jilayay ayuu wuxuu arkayaa in si fiican lasoo dhaweynayo, waayo marka horeeto waxaa la rabay in la bedelo oo actor kaleeto musalsalkan dhammaystiro loo keeno, maadaama xamaanka kasoo baxay intuu musalsalkaas uu jilayay ay bateen, dadkiina badankooda ay naceen. Laakiin hadda markay dadka xaqiiqda ay ogaadeen, caadi ayay u noqdeen, waa inay soo dhaweeyeen, waa ayna ku farxeen inay hooyadiis ay tahay jilaayadaas caanka. Isla markaa ayuu fahmayaa waxay u sameeyeen Haana iyo Kim inay ahaayeen wixii saxsanaa. Kadibna wuxuu u tegayaa Haana, wuxuuna ka raaligelinayaa wax kasta uu ku yiri, wuxuuna ka codsanayaa inay cafiso. Iyadana waxay ku dhahaysaa, sideen cuqdad kugu qaadi karaa adiga? Waxaan jeceyl ahaynba kuuma qaadi karo. Isna waa uu ku farxayaa. Kadibna wuxuu la kulmayaa saaxiibkiisa Kim, isna wuxuu ka codsanayaa inuu cafiyo. Kimna hore ayuu ka cafinayaa. Ugu dambeynna wixii oo dhan way iskugu tooseen. Kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu hal wax uu saxo, hooyadiisana hal mar uu dhageysto. Waa uuna la kulmayaa. Hooyadiisana waxay ku dhahaysaa, aad ayaan ugu qoomeynayaa markii aad yareed inaan ku dafiray oo taageerayaasheeda kula wadaagin. Waxayna ku dhahaysaa, hadda waxaan kugu soo noqday, cudur ayaa igu dhacay oo mardhow xasuusta ayaan beeli rabaa. Waxaana go'aansaday intaana daawada aan bilaaban ka hor inaan adiga kuu imaado, kadibna aad i cafisid. Waxayna ku dhahaysaa, haddana waan bixi rabaa oo dibadda ayaan u noqonayaa. Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa, hooy, aniga waan ku cafiyey. Wuxuuna ku dhahayaa, dibaddana markaas u soo daaweynaysid, anigana waan kusoo booqo doonaa. Meesha ayayna ku wada heshiinayaan, iyadana waa ay ku farxaysaa. Halka dhanka kaleetana Haana saaxiibadeeda oo wariyada ahayd qadiyad lagu soo qaaday uu ka qabanayo baarkii, uuna ka difaacayo. Iyadana si ugu mahadcelis waxay ku casuumaysaa casho, waa ayna ka heshay. Si u dareensiiso inay ka heshana, hadalkeeda waxay ka dhigaysaa jamac sida labadeena duuqeena, balse baarka sarbeebteeda ma fahmayo. Asigana wuxuu ku hayay aniga oo shaqsi ahaan oo keliya iskaga hadlayay, laakiin ayada maanta dhan waxay ku jirtaa labadeena. Kadibna markay dareento inuu ninkan usoo jeedin, waxay go'aansanaysaa inay iskaga sii aamusto, waayo karaamadeeda ayay ilaalsanaysaa. Maalinta xigta ayagoo isla socdaan ayuuna wuxuu ku dhahayaa, caawa casho ayaan rabaa inaad la socontid. Iyadana waxay ku dhahaysaa sabab. Isna wuxuu sheegayaa inuu jecel yahay, sidaas darteedna casho iskula baxayaan. Iyadana marka hadalkaas ay ka maqasho waa ay ku farxaysaa, cashada ayayna iskula baxayaan, labadoodana halkaas ay Xiriir ku samaysanayaan. Halka dhanka kaleetana Kim iyo Lee ay casho iskula baxeen. Cashada markay ay soo dhammaystaan kadib, ayagoo isla socdaan ayaana Lee waxay ku dhahaysaa Kim, "Iska ilow inaan ku jeclahay, waayo adiga igama jawaabaysid homework aan kuu diray." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Ha degdegin, yaan waxaas kugu yiri, anigaba waan ku jeclahay." Laakiin ayada waa ay rumaysan weynaysaa ilaa hab uu ka siiyo, markaas ayayna rumaysanaysaa. Maalinta xigtana ugu dambeyn Song waxa usoo dhammaanayo musalsalkii uu waday. Asxaabtiisoo dhan way ugu hambalyeynayaan, ayna ka mid tahay Haana, waa inay ku wada faraxsanaayeen. Maalinta xigtana Kim shirkadda ayuu wuxuu kula kulmayaa Lee, wuxuuna ka codsanayaa inayna muujin in labadooda xiriir uu ka dhexeeyo, waayo ma rabo inay shaqaalaha ay ogaadaan. Sidaasoo kaleetana Songi iyo Haana ayagana ma rabaan inay shaqaalaha ay ogaadaan oo waa ay qariyaan xiriirkooda. Laakiin Kim wuxuu Lee ku dhahayaa, "Caawana waa isla soo casheynaynaa." Liina farxadeeda waa ay kontarooli weynaysaa, ayadoo faraxsan ayayna meesha ka tegaysaa. Halka Haanana markaas shirkadda ay joogtay, Songi ayayna wuxuu u qoraysaa markaas fariin ah inuunan imaanin shirkadda, balse gadaasheeda ayuuba soo istaagaya oo mar horeeto ayuu shirkadda imaaday, hab ayuuna siinayaa. Ayagoo sidaa iskugu dheganna waxaa arkayo maamulihii shirkadda, wuxuuna u malaynayaa keliya inay isdagaalayaan, wuxuuna dhahayaa, "Dad waaweyn ayaad noqoteene, dagaalka iska joojiya." Iyagana waa ay ku farxayaan inuunan fahmin inay xiriir ay leeyihiin. Kadibna Haana waxay Songa ku dhahaysaa, "Mar dambeeto shirkaddan ha isku imaanin, haddii kaleeto waa la fahmaya xiriir inaan leenahay." Laakiinse asiga waa nin meel u cadahoo meelna ka madowdahay, oo maalintii xigta ayuuba ayada kaga soo hormarayaa shaqada, wuxuuna keenay cunto. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Balaya qabo, maxaa ku keenay?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Waayo cunto ayaa waxaa idin keenay adiga iyo kooxdaada." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Aniga ayaa kaa horgelayo, cabaarna banaanka taagnow, kadib soo gal." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Okay." Iyada ayaana soo gelayso cabaar kadibna asiga ayaa soo gelayo, tiimkeediina wuxuu siinayaa badarkii uu waday. Iyadana waa ay ka qaadanaysaa maadaama ayada darteeda uu usoo iibiyey. Iyadana mar kaleeta ayay wuxuu sheegaysaa in maalin dambeeto shirkaddu uuna isku imaanin, laakiin asiga warkaas ma qaadanayo oo maalinta xigta ayuu wuxuu imaanayaa shirkadda, wuxuuna la kulmayaa maamulaha, wuxuuna ku dhahayaa, "Musalsalka xiga aan keeni rabo waxaan ku jelayaa inaan ahay maamulo shirkad, sidaa darteedna waxaa rabaa ayaanta inaan shirkadda aan ka shaqeeyo si aan khibradda jiliinka dhanka maamulaha aan u kordhisado. Marka waxaa rabaa inaan shirkadda aan ka shaqeeyo." Maamulihiina fikraddaas ay qancinaysaa, wuxuuna kusoo darayaa tiimkii Haana, isna saaid ayuu ugu sii farxayaa. Haanana arrinkan waa ay la yaabaneed. Kadibna wuxuu usoo kaxeynaysaa balakoonka si ay iskula hadlaan, waxayna ku dhahaysaa, "Sidaan haddaad ii ag joogtid, tiimkii la shaqeeya waa ay fahmayaan inaan xiriir wada leenahay." Laakiin tiimkeedoo dhan uma baahna inay arrimahaas ay dabagalaan, waayo way ogyihiin arrinkana wuu iska cadyahay. Maalinta xigtana Songi markuu shirkadu u imaado, asigoo iska dhigaya maamulaha ayuu wuxuu dul imaanayaa Haana, wuxuuna ku dhahayaa, "Shaqadiina aad ayay u adag tahay, waxaan rabaa inaadan caawiyo." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Waxaad rabtaa sooma inaadna caawisid?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Haa." Kadibna wuxuu u keenaysaa intaanoo feela si uu u xaliyo, oo ay ku shaqaysanaysaa. Maalintaas ayuuna wuxuu ogaanayaa markiisii ugu horeysay in Haana laba gabdhoodoo mataanaha ka yaryar ee la dhasheen. Waa uuna la yaabayaa maadaama waxaasoo dhan waxba uuna ka ogeen. Kadibna wuxuu bilaabayaa Haana wax kasta ku saabsan inuu soo ogaado. Maalinta xigta ayuuna ka bilaabaya, wuxuuna isku bedelayaa sida dambi baaro oo kaleeto, oo wax kastoo ku saabsan Haana ayuu wuxuu ka dalbanayaa inay u keento Lii. Isna wuxuu siinayaa Lii Kim wax kastoo ku saabsan, oo labadooda jeceyl xogahooda ayay sidaa ku kala bedelanayaan. Kadibna shaqaalaha kaleeto ayuu wuxuu ka codsanayaa wax kastay ka ogyihiin Haana inay u sheegaan, isna shaqada uu ku caawi doono. Wax kasta ayayna u sheegayaan, buug ayuuna ku qoranayaa. Shaqaalihii oo dhanna waa uu caawinayaa. Habeenkii ayuuna la kulmayaa, wuxuuna tusayaa buuggii uu ka diyaariyey nolosheeda, wuxuuna ku dhahayaa, "Xasuus qorkayga ayay ahayd oo intaasoo sano ayaan soo qorayay." Wuxuuna ku dhahayaa, "Aad ayaan kuugu mahadcelinayaa, waayo markasteeto waxaad ku daashaa inaad ka shaqaysid in xanaha iga soo baxayo aad iga difaacdid, aad ayaadna iigu kordaashay si aad xanahan iiga bari yeesho." Wuxuuna ku dhahayaa, "Aad ayaad mahadsantaa mar kaleeto." Hab ayuuna siinayaa, iyadana waa ay ku farxaysaa. Maalinta xigtana asigoo shirkadii usii dhugdhug leh oo rabo inuu u tago Haana ayaa waxaa soo codsa Haana, waxayna ku dhahaysaa, "Haddaba ha isku imaanin shirkadda. Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey intii maalin ay isku xigtay ay shirkadda imaanaysay, waxaan lagu soo qoray in qof ka mid a shirkadda shaqaalaheeda oo aan caan ahayn inaad jeceshahay, sidaa darteedna xano kaleeta kaama difaaci kara, guriga iska joog." Isna wuxuu ku qasbanaanayaa inuu guriga iska joogo. Maalintaas laga bilaabana labadooda waxay bilaabayaan inuu guryahooda ay kala joogaan, video callna iskula hadlaan. Maalin labadooda ayagoo iskula hadlayaan video call, ayadana ay joogto baalakoonka dabaqa shirkadda, ayaa dad soo gelayaan, waa ayna dhuumanaysaa. Balse wuxuuba ahaa Songii gacanyarihiisa.
Iyo gabar shirkadda ka shaqeyso oo isjecel. Iyadana moobeelka ayay wuxuu ugu aadinaysaa dhankooda oo xanta ayuu si live u daawanayaa. Wuxuuna arkayaa inuu gacanyaradiisa gabar asigana uu shirkadda uu ka jeclaaday. Dadka dhanna sidaas iskula kulmayaan, noloshoodana ay caadi ay tahay, markay rabaan isla kulmi karaan, laakiin labadooda ay cabursan yihiin. Laakiin Songi si kasta iskugu dayayaa inuu la kulmo Haana, laakiin u suurtageli weynaysaa. Kadib ayaa waxaa kusoo dhacaysa fikrad ah inay labadooda dhan ay tagaan jasiirad gaara, meeshaasna waqtigooda ay kusoo wada qaataan, maadaama intaan kadib video call la iskula hadli karin. Kadibna sidii ay go'aansanayaan, waxayna isku tijaabinayaan maaskara badan. Bal ilaa arag ayada maaskara ay wadato, waxaadba moodaa zombie. Sidii ayayna isku raacayaan, diyaarad ayayna soo raacayaan, waxayna imaanayaan jasiiradii, gaarigooda ayayna soo raacayaan, weliba ayagoo faraxsan. Markay isdhahaana maqaayadan balgala, waxayba arkayaan inay meesha ay tahay saxmad oo la wada buuxo, waayo meesha waxaa jooga actor, dadkana waa ay sawiranayeen. Kadibna waxay isdhahayaan meeshaan ka tago, aada meel beero wada ubaxa. Balse markay meesha ay tagaanoo laba suura iskaga qaadi rabaan, ayaa meesha waxaa imaanayo koox meesha rabta inay musalsal ay ku duubtaan, isla markiina meesha ay ka cararayaan. Kadibna habeenkii markay tagaan hoteelka ay jiifanayeen ay hurudo, ayaa wuxuu dhahayaa: "Sideen ku xali karaa waxyaabihii dhan ee naga hadlaabay?" Kadibna fikrad ayaa kusoo dhacayso, wuxuuna wacayaa baarka, wuxuuna ku dhahayaa: "Adigii gacalisadaada jasiiradaas noogu kaalaya." Wuxuuna kaleeto wacayaa Kiim, wuxuuna ku dhahayaa: "Adigii jecelkaadna jasiiradaas noogu imaada." Oo wuxuu rabaa inuu arrinka u bedelo in shirkadda Star Force ay shaqaalaheeda ay u joogaan meeshan keliya si dalxiisa, jecel jecelna ayna u joogin. Habeenkiina dhammaantooda meesha ay waqti ku wada qaadanayaan, weliba si degan. Subaxda xigtana waxay soo aadayaan dhanka iyo badda. Ayagoo meesha labadooda jawi degan ku jirana, waa lasoo wacayaa Haana, waxaana lagu dhahayaa Songi ayaa xan ka faaftay, xantaasoo ah in gabar aan caan ahayn uu la joogo jasiirad ka baxsan magaalada, jacaylna labadooda uu ka dhexeeyo. Iyadana waa ay yaabaysaa, sababtoo waa isla ayadii. Waxayna ku dhahaysaa: "Intaan kadib ma ka baxsan karno saxaafadda, weligoodna sidaan ay noo daba dhiganayaan." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Haa, waa run, jacaylkeenana waa inaan shaacinaa." Meeshii ayna labadooda xogaa yar amuuraha ku jirayaan. Kadibna waxay go'aansanayaan inay jacaylkooda shaaciyaan, inkastoo markasta xamankii iyo wariyayaasha ayna ka daba haraynin, haddana sidii ay sameynayaan, waayo sidaas labadooda waxay iskula joogi karaan si nafisle oo xilliga raban ayay kulmi karaan. Sidii ayaana dhacayso, filinkiina halka ayuu kusoo dhammaanayaa, weliba ayagoo jacaylkoodii shaaciyay. Ha hilmaamihe muuqaalkana like saartid, subscribe soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Filinkan waxaa lagu magacaabaa Shooting Stars. Sidaa iyo nabadgelyo.